Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa asxaabta Low Isback Channel. Qofka idinla hadlaya waa Caaqil Cabdi Faarax oo maanta ka soo dhex muuqday channelka Low Isback. Low Isback hadduu Low soo noqdo, muxuu idiin soo celiyey? Muuqaallo cusub. Bisha barakaysan ee Ramadaan ayaynu ku jirnaa. Ilahay waxaan ka baryanaa bishan barakaysan kuwii caafimaad, bashbash iyo barwaaqo ku dhammaystay inuu inaga yeelo. Hadda kadib, haddii Eebweyne raalli ka noqdo, channelkan ee Low Isback waxaad ka daawan doontaan muuqaallo habaysan oo tayadooda markaasi kor loo qaaday. Insha Allahu tacaala, bahda Fanproj oo dhanna waad ka wada daawan doontaan. Low waa taqaanaa, mar hadduu soo noqdo muuqaal cusub buu idiin keenaa. Annagana diyaar waxaan u nahay saaxiibkeen, walaalkeen, inaan garab istaagno oo mar walba channelkiisa aan ka soo dhex muuqanno. Idinkana dee waxaa laidinka rabaa inaad commentiga ku soo qortaan wax alaali wixii markaas idinkaa u baahantiin aad isdhihi kartaan dhankaasaan u baahannahay ama waxaasaan fahmi laanahay. Waa idinla wadaagayna haddii Eebaweyne raalli ka noqdo. Hadda bartaad naga daawanaysaan waa Low Isbaag. Waxaan idinkaga baahan yahay marka inaad idinkana subscribe ay u saartaan channelka, u kala kicisaan, like-tuna dee lagama maarmaan bayba noqotay Low markaan waayadan dambe saan u malaynayo oo channelka waxay u tahay baa la yidhahdaa motivation iyo qofka xitaa wax samaynayay dhiirigelin bay u noqonaysaa. Idinkana waa inaad sii share garaysaan. Qofku wuxuu ku dhaqdhaqaaqi karaa youtuberka idinka ku xiran inaad niyadda u dhistaan oo moralka u dhistaan. Xaqiiqatan waxaa jira dee dhalinyaro fara badan oo talent oo dadaasha, lagana yaabo markay muddo waxaan soo wadaan ama talentigan YouTube-ka ay soo wadaan, kadib qofku ka niyad jaba. Waayo, maxaa keenaya qofkaas inuu niyad jabo, channelka uu isaga baxo? Waxaa arkaya 2017-ka, 2018-ka wiil camal channel furtay, kabacdi ka niyad jabay, haddana 2009 kusoo noqday, 2020-ka ka baxay, 2021 kusoo noqday. Waxaa keenaya waa dadka ku xiran channelka. Daas qofka hadduu mar walba uu dhiirigelin helo, wuu sii dhaqaaqi karaa. Qofkana waxaa looga baahan yahay marka isagana waajib ku ah inuu mar walba keeno muuqaallo ama barnaamij dadkan ka gadmi kara, insha Allahu tacaala. Low Cabdullahi Axmed Muumin, mulkiilaha channelkan iyo wiilka gacanta ku haya, waan la wada hadalnay dhallinyarada dhan bahda Fanproj nahay. Waxaan kala hadalnayna waxaa si barnaamijyo markaasi uu ka qanci karaan dadka oo ay daawan karaan, muuqaaladoona aad iyo aad loo habeeyey. Insha Allahu tacaala, hadda kadib inay ka soo muuqdaan meeshan. Waxaan u malaynayaa bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa lagu jiraa. Dadku waxoogaa qaar waa la iska daalinaya, waa bil cibaado. Maalintii dadku salaad bay isaga jiraan, qaar waa iska jiifaan, waa taqaanaa markay xoogaa dee salaad tukadaan ama Qur'aan ay akhristaan bacda dalika. Laakiin habeenkii bacda taraawiix wixii ka dambeeya dadku waxay u baahan entertainment ay markaasi ku soo jeedaan. Insha Allahu tacaala, waxaan isku dayaynaa in bacda salaatul taraawiix wixii ka dambeeya inaynu barnaamijyo markaasi diyaarsan oo habaysan oo kala kacsan aan hadda kadib idiin diyaarino oo barnaamijyahaasi ay ka soo dhex muuqdaan Low Isback. Haye Low, bal adigana markaa kusoo dhawo, insha Allah.
Waan dhowahay.
Qabano marka boos ku qono kaas kala istaajino wadhaye.
Maasha Allah, Caaqilo, horta si wanaagsan aad barnaamijka u daadihisay. Waa run, qofka bini aadamka waxaa looga baahan yahay dadka wax ka gadmaya inuu keeno. Dadkana waxaa looga baahan yahay qofka micnaha waxaas kuu keenay inaad dhiirigelin u samayso, channelka aad subscribe u saarto, muuqaalka aad like saarto. Like qofka waxay ka caawinaysaa muuqaalka hadduu like bato, qof walba YouTube soo galo ayuu hordhigaya oo wuxuu leeyahay muuqaalkan waa muuqaal dadkao dhan ay wada jecel yihiin. Laakiin muuqaalkii hadduu bilaa like noqdo, waxaa waaye YouTube-ka ma ku wareejinayo. Teeda kale, horta run ahaantii aniga laftirkeyga marar badan aan YouTube-ka aan ka baxay, laakiin ugama aanan bixin macnaha subscribe iyo like shaqada iyo ugu fara badatay awgeed aan uga baxay.
Aad iyo aad.
Run ahaantii horta asxaabta aniga channelkayga ku xiran waa asxaab ila shaqaysa, ina dhiirigelisa mar walba. Haddii aan ka maqanahayna isoo weydiiso, ay dhahda, "Lowo, intee ku maqan tahay?" Haddana horta waxaan fursad u helnay bil Ramadaan oo bil kheeraysan ah.
Sax, aad iyo aad.
Marka anigana waxaan ugu talagalay asxaabteeda maalin walba inaan xalqad u dhigo oo ah xalqad ama annagoo wax turjumayna ama ah xalqad annagoo sidaan oo kale ah wax isaga duubayna.
Aad iyo aad.
Inkastoo maanta hadda aan usoo diyaarinay
Sax waay.
annagoo hadda duubayna Kurulis Cusmaan oo kale.
Aad iyo aad.
Muuqaalkaasna aan jeclahay bacdi salaad maqrib inaan u dhigo hadduu Ilaahay yiraahdo.
Insha Allah.
Run ahaantii ayagana marka waxaan leeyahay sidii shalay ay ii dhiirigelinayseen si kasii wanaagsan ayaan jeclahay maantana inaad ii dhiirigelisaan oo muuqaalkayga aad share garaysaan, asxaabtiina aad la wadaagtaan, fikirkiina dhanka commentiga aad igu reebtaan.
Aad iyo aad.
Fikirkiina aniga muhiim ii ah. Fikirkiina waxyaabo badan oo aniga igu wajahaa waxaa macquula fikirkiina waxyaabo fara badan inaan kala dhex baxo. Aniga in badan waxaan ku shaqeeyaa fikirkiina waaye Lowo saam Lowo saanyeel, Lowo inta wax ka bedel, Lowo kan samey, Lowo kan noosa samey. Marka ay dhahdaan fikradaasaa aniga wax kala dhex baxaa.
Sax, aad iyo aad.
Idinka haddaadan wax fikirba aad ii soo gudbinin, far keligeeda foolma dhaqday Soomaali dhahdaa.
Aad iyo aad.
Marka waxaan jeclahay mar walbo inaan wada shaqeyno. Caaqil, adigana maasha Allah aad baad ugu mahadsan tahay, sababtoo ah maalinta YouTube-ka aan sameeyey ilaa iyo maanta waxaa tahay qofka i garab taagan mar walbana igu dhiirigeliya.
Aad iyo
Haddii aan ka maqanahay xataa i dhaha, "War Loowahay, dadka maxaa u diyaarisay?" Run ahaantii qofkaasna waa adiga qof ku jecel oo wanaagaaga jecel.
Aad iyo aad,
Run ahaantii Caaqilo, waa kaaga mahadcelina sida wanaagsan aad ii garab qabato. Hadda kadibna waxaan jeclahay sidaasoo kale inaad iisii garab qabato.
Insha Allah,
Mar walbana waxaan jeclahay aniga asxaabteeda wax dhiirigelin iyo farxad adiga ay ka helayaan in aan u sii deeyo.
Insha Allah, iyagana waxaa laga rabaa dee inay kula shaqmin.
In ayaga kula shaqeeyaan oo si wanaagsan oo qurux badan ay kula shaqeeyaan baa loo baahan yahay. Cabdullaahi, horta dee meeshaanu joogno waa magaalada Muqdisho, waa taqaanaa, dhalinyaro fara badan baa joogta, aad iyo aad weliba kalsooni leh oo dadka markii ay ku xiran yihiin ay arkaan qofku inuu motivation leeyahay si wanaagsan u dhiirigeliya.
Si fiican.
Innagana waa dhiirigelina insha Allahu tacaala. Ayagana waxaa laga rabaa channelka inay subscribe saaraan kaan hadda ku cusub oo hore u saarin, like-na dhag ha siiyaan insha Allahu tacaala. Cabdullaahi, kusoo dhawow, soo gebagabe.
Waan dhowahay. Inta horta barnaamijka mid lamidna aan ku kulmi doono aniga iyo saaxiibkayga Caaqil Cabdi Faarax.
Waxaan idinkaga tegaynaa salaamullahi calaykum.
Salaamullahi calaykum, Ramadaan mubaarak.
Kulli caam wa antum bikhayr.
wa antum Bikhayr.
Mudane Cismaan.
Orda iska bax adiga. Gabadhaydii Malhuun, tujaare iyo ganacsi ayaan anigu kuu diray ee ina gol inaad aadid yay tahay ciddaa marka kugu siisayna ogaade.
Mudane Cismaan.
Cusmaan kale aan sheegaysa inaa yihiin sababsan, sabab ii sheeg.
Kaafirka weyn ee dhowsa, kaafirka weyn ee Nicola.
Weerar ku qaadi rabay tiri meesha.
Saguuda weerar ku qaaday rabaa.
Ah, masuguud buu weerari rabaa iyagoo garwa sidee kaasi Cusmaan ay diray.
Waxaan ku dhahay telefoonka lacag igu TVC. Kaar.
Oo baaruudaha ku soo.
Saas baan nikaa ku amray.
De falaami telemis.
Wa? Sageena xilliga. Lacag igu soo telefoon.
Ha.
Annaga Soomaali haddaan halka keliya aan ku xunnahay waxyaalahaas waay.
Waa talo wanaagsan, waan kugu raacsanahay.
Caaqil.
Laba saaxir, laba saaxir. Hogaamiye Cusmaan qaladkiisa waa uu garowsaday Soomaan qabiil awood badan oo ka tirsan qabaa'ilada Turkida inuusan iska fogeyn karin oo garabkeenu u baahan yahay.
Marwa Haatun qaabka kusoo qaaday meesha ku keenta ayaa rabaa Mudane Cusmaan Bey.
Maru iyo Haatun hal leewa. Maru Malhuun.
Haatun dhan iga dhaaf. Mudan ha Marwo Malhuun. Marwo Malhuun sidee kusoo qaaday meesha ku keentay ayaan rabaa Mudane Cusmaan Bey.
Mudane Cusmaan Bey.
Nicola, adina dhaaf markaas gafo bilownaa. Nicola wuxuu isleeyahay magaalada Suguud gacanta ku dhig, balse marka arrinkaas hamiye ayaan anaga asaga baabi'inaynaa.
Ma sameynin hadda, sameynaa mama.
Hamiyo.
Ha, hadda wuu ku hamiyey.
Markuu hamiye.
Nicola wuxuu isleeyahay magaalada Suguud gacanta ku dhig, laakiin.